Dhibaatooyinka aadka u xooggan ee ka taagan waddanka Soomaaliya maaha oo keliya kuwa amni darrada, dowlad xumada, musuqmaasuqa iyo sidoo kale dhibaatooyinka xoogga leh ee ay markiyeen madaxda iyagu dadku ay si uun ay ugu arkaan inay yihiin kuwo xukumo, balse waxaa jira dhacdooyin aan aad looga warramin oo ku aadan boobka iyo sidoo kale duufsashada da'yarta Soomaaliyeed oo la aaminsan yahay inay majra habaabiyaan qaar ka mid ah shabakado aad u foolxun oo isku xidhan, kuwaasoo kolkii ugu horreysay u eg in loo dhacay ama wax laga qabtay. Marka u horeysa, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkana warwareyn ood ku ogaan doontaan sida shabakadaha magafayaashu ay dadka dhalinyarada ah ee Soomaaliyeed ay jar uga xooraan, qaarkoodna ay ugu dambeyn ugu dameeyaan inay geeriyoodaan, kuwo kalena ay dhibaato lagu halagalaan. Intaynu ku guda jirnay barnaamijkeena warwareyn, waxaynu xogaysanay dad badan oo ehelkooda, caruurahooda iyo weliba da'yartii ay jeclaayeen, qaarkoodna lagaba yaabo inay duruufo aad u adag ay ku soo koriyeen gacanta ugu dhigeen kooxo magafayaal oo aad u fool. Waxaa la yidhahdaa dhalinyarada Soomaaliyeed marba marka ka dambaysa maskaxdooda waa lala leeyahay. Taasna waxay ku caddaanaysaa markaad aragto qof dhalinyaro ah oo Soomaali ah oo agoonnimo ay kusoo korisay hooyadii, islamarkaana si fiican uga warhaya jeebka hooyadii inaysan waxba haynin, lagana yaabo inay aad ula soo daalaa dhacday gaadhsiinta isaga ee dugsiga sare, markaana laga yaabo inay u qabanqaaminaysay bal meel kastaba ha u gashee jaamacad ay ka bixiso, inuu isu dhiibo cadow, islamarkaana hooyadiina uu walbahaar iyo walahow ku rido, isaguna uu naftiisii tahluko, uu dalaq siiyo. Taasi way dhacday. Waxaana ka mid a gabadh aan la hadalay oo mid ka mid a dadka aan la sheekaysanay dhibaatooyinka ay martay, taasoo hadeerto raadinaysa gacantii labaad ee magafe ilmaheedii dhaqaale ay kaga bixi lahayd, kadib markay $15,000 oo ay dayn, deeq iyo weliba baaho ay ku soo ururisay ee kaga furdaamisay. Hadeerta waxaa laga doonayaa 15,000 oo dambe, oo waayo markii 15,000 ee doolar ay waxay ititibisaba ay gaadhsiisay kuwii magafayaasha ama jaxanjaxayaasha ahaa ee diirka bini'aadanka uun leh, haddana waxay ka iibiyeen islamarkaana gacanta u geliyeen ogoobay dad kale oo cadowa oo iyaguna 15,000 oo kale ay rabaan. Marka dhacdooyinka noocaas oo kale lagaga sheekeeyo, waxaa ku qabanaysa sida ay dhalinyarada Soomaaliyeed mar walba ee waalidkooda ay u dulminayaan, taasoo ka dhigan inaysan mararka qaarkood iyaguna aysan lahayn misqax ku filan, ayna sii jiraan kuwo kale oo daalimiina oo shabakadahaasi ku ridaya. Dowlad goboleedka Puntland iyo dowladda deegaanka Soomaali Galbeed ayaa sheegay in ay fashiliyeen islamarkaana kala jebiyeen, korkii u horeysana u dhaceen shabakado isku xidhan ilaa Garowe, Qabridahare iyo Jigjiga, kuwaasoo ka shaqeynayay madluufinta iyo sidoo kale tahlukooyinta wax loo arki karayo da'yarta Soomaaliyeed oo ay dalow ka ladlaadiyeen. Meel kasta oo dhulka Soomaaliyeeda waxaa u jooga ayaa layidhi shabakado aad u foolxun, kuwaasoo hadeerta Puntland ay sheegtay in qayb ka mid a ay qabteen. Waa markii ugu horreysay ee dowlad goboleed ama dowlad dhexe oo Soomaaliyeed ilaa xad ay deegaano ka baxsan dhulka Jamhuuriyadda ee maanta xorta ah lagaga daba tago, islamarkaana shabakadahaasi la fashiliyo. Inkastoo tan loo arko inay tahay horumar dhinaca ammaanka iyo sidoo kale dabagalka ah oo hay-adda CID da ee maamulka Puntland ay samaysay, haddana waxaa loo arkaa wax aad u yar oo aad u soo daahay, waayo waxay ahayd mas-uuliyad mar hore ay ahayd in laga howlgalo iyo sidoo kale afkaar ay tahay in loola dagaalamo si ka daran sida loola dagaalamo afkaaraha kale ee guracan ee dalka ka jira. Dadka Soomaaliyeed dhibaatooyinka dhinaca caydhnimada iyo duruufta waxaa usii dheer khiyaano dhinaca nolosha lagu sameeyo, taasoo ugu dambeynna dhibaato aad u xooggan u keenta nafahooda da'yarta iyo sidoo kale mustaqbalka caafimaad ee waalidiin markii horeba si aad u daran usoo koriyey. Tusaale ahaan, xataa haddii waalidku ay weli wada joogaan oo hooyo aabba iskaashanay yihiin, bal qiyaas hadday yihiin danyar. Bal si kale u qiyaas, waxaa la sheegay in dadka qaarkood ay xitaa heli karayeen ama ay wax kastoo ay awoodi karayeen oo nolol maalmeedkii ilmihii kale intay gacanta ku hayeena ay u hibeeyaan kuwa cadowga u haysto. Bal kale sii qiyaas dhibaatooyinka loo geysto iyaga laftooda. Waxaa la sheegay ku dhowaad 66% dadka gacanta lagu dhigo ee magafayaashu ay qabtaan inay dhibaato dhinaca jismiga u geystaan, oo hadday tahay xadgudub jirdil iyo sidoo kale kufsi iyo weliba jebin la jebiyo badankooda. Waxaa la sheegay in wiilasha badankooda gacan laga jebiyo ama si aad loo garaaco oo jirdil aad u xoogan loo geysto. Taa waxaa sii dheer in xataa misqaxiyan loo dilo, halka gabdhahana la sheegay in kufsi iyo sidoo kale xadgudub dhinaca jidhka ah ayagana looba geysto oo ay magafayaashu ay mustaqbalkoodana ku ciyaaraan, caafimaadkoodana ay tahlukeeyaan. Waxaa taa sii dheer dhacdooyinka kale ee markaasi goobta ka dhaca, oo xataa haddii qofku uu ka badbaado xadgudub dhinaca jidhka ah, waxaa ku dhaca xadgudub dhinaca caafimaadka ah oo ay ka mid tahay xanuuno dad qaba oo meel lasugu xareenayo. Cudurka qaaxada ama TB-ga ayaa aada ugu faafa, halka cudurrada kale ee dhinaca skinka ama ku dhaca jidhka iyo maqaarkuna ay yihiin kuwo tartarab dadkaasi usoo rida. Sidoo kale waxaa jira kuwo ku hadha oo iyagu aan gaadhinba Libiya oo ku dhinta inta lasii socdo saxaraha.
Qaar kalena waxaa liqda badda, oo waxaa laga yaabaa ayadoo qoyskoodii ay ku khasaaroobeen $30,000, lacag ka badanna ay kaga baxday, lagana yaabo in marmarka ka dambaysa qoyskii hooyadii iyo aabihiiba ay u daldalan yihiin deyntaasi, haddana ilmihii oo badda sii socda in uu raaco doon bac ah, taasoo ugu dambeyn lagu bujiyo, islamarkaana ay ku dhacdo gudaha badda Mediterraneanka iyo tan intaysan gaadhinba xataa Atlantic. Inkastoo qaarkood aysan gaadhinba badda Atlantic oo intooda badan ay badda Mediterraneanka ay ku haftaan, halkaana ay ku silcaan, kuwo kalena xataa haddii ay si dirqiya ay ku galaan wadamada qaarkood, waxay u bataan 80% ama ku dhowaad 75% inaysan sharci helin, waayo Yurub kama jirto soo dhoweyn noocaas oo kale ah. Wax abateeda iyo gebi ahaanba wax rabitaana in yarna ha ahaatee looma hayo arrintaasi. Shabakadda haddaba haddeerta la fashiliyey waxaa laga yaabaa inay wax ka tarto in la kala burburiyo, islamarkaana la kala furfuro shabakadaha foosha xun ee dhiigka macaashayaasha ah, kuwaasoo gebi ahaanba aan ka saynin. Haddaba markii ugu horreysay barnaamijkeena waranwarayn waxaynu ku ogaanay qaabka dadkaasi maskaxda looga hado. Qofka waa loo imaanaya, waxaana loo sheegayaa gebi ahaanba isaga inaan waxba laga rabin. Waxaa keliyoo la qaadanaya waxa weeye naftiisa oo cudhaadh ah. Isagu ma oga in naftiisu markii u horreysay uu khamaar dhigay. Waxaa loo sheegayaa in uu tusaale ahaan hadduu ka baxayo magaalada Garowe, si kale magaalada Hargeysa, Laascaanood ama Muqdisho, intaba waxaa keliya loo sheegayaa in waxa looga baahan yahay ay tahay inuu gaadhigan fuulo, gaadhiga, qarashka, cuntada, ilaa iyo sii socod uu haddii uuba nolol ku tago Libiya. Waxay dhacaysaa in qofkaasi uu yahay mid naftiisa rahan dhigay, khamaar dhigay, islamarkaana ku gambalgareeyey wax loo arki karayo ciyaarta ugu xuna qofkuu ciyaaro. Qaar ka mid a culimmada oo arrintaasi wax ka weydiinay waxay sheegeen qofka noocaas oo kale ah haddii uu ku dhinto intuu howlgalka noocaasa ku jiro inay adag tahay in laga cafiyo xisaabta naftiisa inuu isagu ka dameeyey, waayo ficilka uu ku soconayay waxay la mid tahay qof ku khamaaray naftiisii, islamarkaana geliyey 50-50 inay noolaanayso iyo in kale, una badan tahay in xataa haddii ay noolaato ay sida caad u weyn ay marto, waayo xanuuno ayaa jiraya xataa haddii uu ka badbaado shirqoolka. Waalidiinta ee ka mid tahay hooyada ayn magaceeda qarinay oo aynaan fasax u haysan iyo weliba dad kale waxa ay haatan la nool yihiin welwel iyo walbahaar. Waxaa jira xataa qaar xirfadlayaala oo qaarkood iskaga tegay waddankoodii hooyo. Dhowaan nin dhakhtara ayaa si weyn usoo jiitay baraha bulshada, kaasoo isagoo si xun loo jirdilay loona baabi'iyey ay ka soo muuqday muuqaal uu ku dalbanayo in gargaar loo soo fidiyo. Ogoobay, qof kasta wuu og yahay ruux darajo aqoon noocaas oo kale ah gaadhsiisan in uusan waddanka Soomaaliya ka waayin ugu yaraan nolol maalmeedkiisa wuxuu naftiisa ku meeleeyo iyo xataa wuxuu gacalkiisa wax ka siiyo. Soomaalidu haatan waxay u badan tahay dad dhinac walba ka jabay, hadday tahay dhinaca afkaarta, dhinaca aqoonta, dhinaca nolosha, iyo sidoo kale inay xataa ilaa xad iyagu hadeerta is iib geenayaan rag iyo dumarba. Oo maxaa gebi ahaanba ka siiya oo dalka looga cararaya? Markaad fiiriso dhowr qof waxay kuu sheegayaan waddanka inay taallo shaqooyin, laakiin Soomaalidu aysan doonayn inay bartaan. Beeraha wax ka shaqeeya lama hayo, oo Oromada jidka maraysa ayaa qaar ka mid a dadka beeraleyda ay soo duwadaan, halka sidoo kale la sheegay buqaayadaha, caseeyaasha iyo sidoo kale timajaraha inay dad ajnabiya haystaan. Waa dal loo soo shaqo tago, laakiin dadkiisay kasii yaacayaan. Si kale marka loo dhigo, Soomaalidu malaha waxay raadinayaan markay Yurub tagaan inay xafiisya fadhiistaan oo wax loo dhiiba doono, oo gebi ahaanba ma laha wax xirfada, ma laha skills. Sidee ayay taasi u heli karayaan? Waa calaamad su'aal kale oo weyn. Waxaad ka shaqaysaa uun waa shaqada halkan aad kaga carartay, haddiiba aad hesho, una badi inaad helinba. Haddii aad noolaatana waxaaba kugu adkaanaya xataa inaad dalkaaga hooyo xitaa ku soo noqoto. Isku soo wada duuduub, dembiyada noocan oo kale ah waa kuwa halis ah, mustaqbalka dadka Soomaaliyeedna gelinaya qiilqiil. Ugu yaraan da'yarta hadeerto warkayga daawanaya waxaa la gudboon, bal wax kaleba iska daayay, hooyadii iyo aabihii kusoo rafaaday quudintiisa iyo noloshii adkeed la soo maray, ama haddayba hooyadaa keliya tahay, ha sii gelinin, hana sababna ha u noqonin xanuuno waaweyn inay ku dhacaan, iyo weliba in ay markaasi ay qaadato weel ay ku barya tagto oo dad aysan runtii weligeed jeclayn inay wax warsato. Ha u geenin, hana ugu hoyn, adiguna ha istahaluukeyn.